Nabadgelyo idilkiinba, halkan waa RTN, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu door korona caawa waxaa qayb ka ah wafdi culus oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo aada loo adkeeyey amniga caasimadda. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhi uu lahaa oo maanta uu u baaqday kooram la-aan, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka arrintaa eedeeda ay saareen xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf, dagaal culus kadib waxaa halka la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Qodobada kale ee warka dibaddana waxaa ugu doorka roon Ukraine waxa ay sheegtay inay aqbashay dalabka ka yimid madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyadoo ay sheegtay in markaasi heshiis ay la gaarstay dalkaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawanteen oo faahfaahsan. Waa 27-ka February sanadda 2025, waxaana caawa idin warmi doona anigoo ah Hanad Cali Guuleed. Warkaan wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaheena RTN ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Fadhi maanta Arbaca ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u baaqday koram la-aan. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo goobta ka hadlay waxa uu ugu baaqay mudanayaasha kale ee ka maqan fadhiyada baarlamaanka inay si deg deg ay kusoo xaroodaan, si buu yidhi ay u gutaan waajibaad ka saaran. Dhowr jeer oo hore xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulankooda waxa uu baaqday arrimo la xiriira kooram la-aan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha arrimaha baarlamaanka Cabduqaadir Diirshe.
Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta lagu madalsanaa ayaa u baaqday kooram la'aan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in kulanka maanta uu ku dhiman yahay laba xildhibaan, islamarkaana uu maanta baaqanayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada maqan lala xisaabtami doono oo aanay sidan sii socon doonin, maadaama hadda laga yimaaday fasax muddo 2 bilood lagu maqnaa. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay baaqdeen ajandayaal muhiim ah oo shirkan uu lahaa.
Ka maqan laba xildhibaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa walaalayaal, suga suga. Xildhibaanada sharafta leh, maanta runtii waxaan aad u rabnay inuu noo furmo, arrimo muhiim ah ayaa noo yaalay. Shuruucda kasokow arrimo kale aan rabnay baa jira maanta inaan ka hadalno oo xildhibaanada naftarkooda noo soo gudbiyeen waa jiray, noo taallay, laakiin fadhigii maalintii koowaad ma rabno inaan maaragtay koorumka aan buuxin baa saas la yeelay iyo waxaas inay timaado ma rabno. Walaalayaal, maanta xilligii soonkan waa soo dhow yahay. Waxaan rabnay baarlamaanka inuu maanta maaragtay ajendayaashii khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ay inaan ku darnan rabnay asigana. Marka maadaama koorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso, laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo koorumkeeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhiga kadib markii uu baaqday warbaahinta kula hadlay afafka hore ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay eedda arrintaa ku saabsan dusha ay ugu tuureen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaarkood waxay soo hadal qaadeen xildhibaanada oo aada u dura dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan laga soo shaqeeyey, islamarkaana ay soconayso qorshayaal la doonayo in meesha looga saaro tabashooyin ay qabaan xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka.
40 xildhibaan ku dhowaad baa ku jirta golihii wasiirada. 40-ka xildhibaan oo ku jirtay intooda badan waxaa loo sheegay inaysan ka soo qaybgelin si uusan kooramka u buuxsamin. Wax kaloo laga hadlayay ma jirin. Waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga doodo oo lasoo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed Kooramka sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa. Waxaa ayaan darro ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ay ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horreysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinka haddana soo gudbin doonno oo aanu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas'uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaanada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan? Saakay ugu dambaysay dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa eeraboorka lagu haystay oo qaarkood si hoose loo wareysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inuu baarlamaanku qaraar ka soo saaro laga qaadayo xayiraadda shacabka iyo xubnaha baarlamaankaba. Shalay celintiina la soo celiyey laba xildhibaan baan ahayn. Ma aha macnaheeda laba xildhibaan in la soo celiyey. 275-ta xildhibaan baa la soo celiyey. Xasaanad baan leenahay, isku mid baan nahay.
Waxaa nasiib darro ah kooramkii baarlamaanka inuu mataqaana uu dhammaystirmi waayey oo lagu sheegay 137. Waxaan ognahay xildhibaanada inay magaalada joogaan. Waxaad og tihiin golihii wasiirada inuusan maanta qofna ka joogin oo xildhibaanada ahaa. Waa nasiib xumo maalintii baarlamaanka ajende muhiima uu yaallana inay iska maqan yihiin, markay doonaan imaanayaan, markay doonaan ay maqnaadaan. Marka intaas horta waxaan ka codsanayaa guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada keli maahane nimanka wasiirada oo xildhibaanada ah oo aanan ogolayn in lala xisaabtamo dalkan inuu horey u socdo aanan ogolayn. Waxaan rabaa in guddoonka si dhaba intuu ula xisaabtamo ay ka soo xaadiraan kulanka ama guntanka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin oon halkaan uga hadlaynaa xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaan, laga soo celiyey ma taqaannaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas'uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaada annagu ma naqaano. Mas'uuliyaddaas horta waxaan u baahannaha inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas'uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen. Sababtoo ah waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas'uuliyaddeed haddayse cid qaadin waxaan waa iska soo laalaabanayaan. Waxaan u malaynayaa dalkan waa federaal, shan state ayaa jirta. Jubbaland haddee wax gaarka ku ah oo xildhibaanadeeda xildhibaanada kale ka takooray annagu waxaan garanayna ma aha. Taasaan rabnay inaan maanta ka hadalno. Mooshinaan ku soo darnay golaha oo mooshin ajenda kudaris ah. Guddoomiyaha waa naga qabtay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa Sabtiga si dhab ah in arrinkaas looga hadlo oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta xildhibaanada Jubbaland ku dhacaya xadgudubka ah. Qof kastay biri qabsanayaan, waxba yaana lagu farxin. Xildhibaanada waa isku wada dareen, waa isku wada aragti. Arrinkaa waxaan u baahannahay inaan dhinac ugu wada soo jeesanno, ama xildhibaan ha noqdo qofka ama ha noqdo mata garanaysaa qof shacab ah. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaquuq, xaquuqdiisa in la ilaaliyana waa waajib na wada saaran. Marka insha Allahu tacala intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Xildhibaanada gadaashay ah ayaan u daynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Xidig.
RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaad markaasi nagala socotaan. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka RTN uu ka helayo caawa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaano ka tirsan gobolkaas ay degan tahay, islamarkaana ay socdaan howlgallo ciidamadu ay ku barataarayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka Ceelbaraf dagaal xooggan ay kagala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo halkaa ku sugnayd. Iskahorimaadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha iska caabinta ee dadka deegaanka iyo Al-Shabaab u dhexeeyey waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo arrintan ka hadashay waxay guulo ka sheegatay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay dowladdu sheegtay in la jibiyey xubnihii Al-Shabaab ee halkaa soo weeraray. 24-kii saac ee la soo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxaa ka jiray qulqulatooyin salka ku haya isku horimaadyo Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay isku dhabarjebinaysaa sidii xididada ay ugu siibi lahayd kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano dhowr ah oo dhaca Koonfurta iyo bartamaha dalka. Isla wararka intaan ka gudbinna, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay oo guulo ka sheegatay dagaallo saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay, kaas oo dhexmaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu bogaadiyey dadaallo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jibiyeen kooxda Al-Shabaab oo weeraro kusoo qaaday fadhiisamo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sawsar Sheekh ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono howlgallada milatari ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda ay guulo la taaban karo ka gaareen dagaalo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa weeraro abaabulan ku qaaday goobihii ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen, taasoo khasaare culus gaarsiisay dagaalyahanada kooxdaas, sida ay sheegeen saraakiil dowladeed. Howlgalkan oo qayb ka ah dagaal ballaaran oo ka socda dalka ayaa lagu bartilmaameedsaday xoreynta goobaha ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Geesiyaasha ciidankeennu waxay dharbaaxo culus u geysteen argagixisada dulmiga ku haysay shacabkeena, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Mana nasan doono ilaa aan dalkeena ka xoreyno gacanta cadowga. Sida ay sheegeen ilo wareedyo amni, ciidamada dowladda ayaa dilay tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay dib uga gurteen goobihii istaraatiijiga ahaa. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in la xoreeyey dhowr aag oo horey u ahaa saldhigyo ay kooxdu isticmaali jirtay, inkastoo xaqiijinta madaxa bannaan ay weli xadidan tahay sababo la xiriira xaalad amni. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo taageero ka helaysa maleeshiyaadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa mar kale xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay xoojinta joogitaanka dowladda ee dhulka lagaga xoreynayo Al-Shabaab, si loo hubiyo in adeegyada aasaasiga ah ay gaaraan shacabka ay dhibaatadu saamaysay. Wuxuu sidoo kale uu ballan qaaday in ciidamada amniga ay sii wadi doonaan cadaadiska ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ballaarin doonaan howlgallada milatari ee gobolada kale ee weli ay ku sugan tahay kooxdu. Dagaalku wuu sii socon doonaa ilaa Al-Shabaab si buuxda looga adkaado, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan ka go-annahay xaqiijinta nabadgelyada, xasilooninta iyo mustaqbal ka caagan argagixiso. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka inay taageeraan dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago in kooxdu dib ugu soo laabato dhulkii laga xoreeyey. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Markana Puntland aynu eegno. Saraakiisha horkacaysa howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee markaasi ka socda buraha Calmiskaad waxay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay horumar ay ka gaareen howlgallo halkaa ka dhacay. Saraakiishu waxay sheegeen in deegaano hor leh oo ka tirsan Calmiskaad ay ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen. Markana waxaa aada loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana socota qabanqaabo xoogan oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedku waa in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo wafdi culus oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Imaanshaha Abiy Axmed ee dalka waxay la xiriirtaa dhamaystirka heshiiskii Ankara lagu gaaray, kaas oo markaasi u dhexeeya labada dal, Soomaaliya weliba Ethiopia. Sida warbixintan uu ku eegayo waryahayga Nuux Qardaawi.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu booqdo Muqdisho si uu wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan Addis Ababa ka soo laabtay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka socdaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la filayo in shacabka Muqdisho ay wajihi doonaan maalmaha soo socda bandow guud oo caasimadda waddooyinkeeda waaweyn ka dhici doona. Booqashadan ayaa ka dambaysa wadahadaladii guddiga farsame ay dhowaan Turkiga ku yeesheen, iyadoo labada dal ay ka shaqaynayaan dhammaystirka qodobadii lagu heshiiyey ee ku xusnaa heshiiska ama baaqi Ankara ee dhexdhexaadinayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan bishii Diseembar 2024. Waa markii saddexaad oo Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay Abiy Axmed tan iyo bishii hore oo isagu uu booqday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Booqashada Abiy Axmed ee Muqdisho ayaa astaan u ah isbeddel muhiim oo ay ku yimid xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo xumaaday kadib heshiiskii Itoobiya ay ku rabtay inay ku hesho 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka mid ah, kuna yaallo maamulka Somaliland ee dhaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Itoobiya ayaa isku dayday inay hesho marin badeed, balse ay markii hore u martay jid qaldan oo ahaa inay ka raadayso Somaliland oo heshiiskaasi la gashay si xoogganna loogu cambaareeyey, islamarkaasna xiisadda gobolka Geeska Afrika waxa uu khalkhalgeliyey xasiloonida gobolka, iyagoo hadda Itoobiya arrinkaas ay ka laabatay. Heshiiska Ankara ayaa horseeday in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan inay xalliyaan khilaafkooda iyagoo ku salaynaya wadahadallo iyo ixtiraam wadajir ah. Itoobiya oo dal aan bad lahayn oo ay ka kooban yihiin dadkiisa in ka badan 120 milyan oo qof ayaa wadahadal kula jira hadda dowladda Soomaaliya si ay u hesho dekad ay isticmaasho iyadu. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in booqashada Abiy Axmed ay muujinayso go'aanka labada dal ee ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo horumarka danaha wadajirka ah. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale taageeray aragtidan, iyaga oo tilmaamay in wadahadalladu ay dhisayaan xiriiro diblomaasiyadeed oo cusub oo ay ku jiraan booqashadii lama filaanka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa bishii Janaayo ku tegey iyo safarkii wasiirka difaaca Itoobiya ee Muqdisho ee bishan. Ajandaha booqashada Abiy Axmed ee Muqdisho waxaa ku jira wadahadallo ku saabsan doorka Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AUSSOM, kaasi oo bedelaya howlgalka ATMIS. Soomaaliya ayaa horay u hanjabisay inay eryi doonto ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka sababo la xiriira heshiiska badda ee Somaliland, laakiin heshiiskii Ankara ayaa albaabada u furay sii wadida xiriirka, inkastoo ay tahay inay ku shaqeeyaan shuruudo laysla ogol yahay.
Markana waxaynu eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamada cusub ee imaan doona gudaha dalka, gaar ahaan kuwa AUSSOM ee la filayo in sanadkan cusub 2025 guud ahaan dalka ay ka howlgalaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalka cusub ee AUSSOM ee sanadkan ka bilaaban doona dalka. Waxa uu ka hadlay sababta keentay in haatan Etoobiya lagu soo daro howlgalka cusub oo ay ka qayb qaadan doonaan, xilli horey dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan uga qaadatay ciidamada Etoobiya. Howlgalka cusub waxa uu hadda ka qaybgalaya shan dal oo kale ah Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar, kuwaas oo kala hogaamin doona shanta sektar ee howlgalka oo lagu magac daray AUSSOM, kaas oo bedelaya howlgalkii hore ee ATMIS. Waxaa sidoo kale lagu soo koobay tirada waa 11,195 askari oo ka kala socda shantaas wadan. Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey howlihii harsanaa. Shanta dal ayaa kala hogaaminaya shan sektar oo kala ah Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar. Shantaas dal ayaa lambarkii iyo goobahoodii lasoo dhammaystiray, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen. La taliyaha amniga qaranka ayaa sidoo kale si gaara uga hadlay arrinta Etoobiya, isagoo sheegay in ciidamo cusub la keeno ay ka doorbideen kuwa Etoobiya, maadaama ay hadda gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa u soo baxday maadaama dhul ballaaran ay joogaan ciidanka Etoobiya ay ka fududahay inay sii joogaan, iyadoo lagu dabrayo qaabka ay u dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyey xilligan inay isbedelaan oo noqoto inay ixtiraamaan gobonnimada Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya wax walba uga dambeyn doonaan, ayuu yidhi la taliyaha. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dooda ka taagan arrinta Masar iyo Etoobiya oo ishaya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan waxba iska quseyn wax ka dhexeeya labada dal iyo howlgalka cusub, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay markaasi fiirsanayso danaheeda, sida uu hadalka u dhigay la taliyaha amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin. Waa tahay, markan waxa aynu eegaynaa warka qodobka warka dibadda. Ukraine waxay sheegtay inay aqbashay dalab uga yimid madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, iyadoo Ukraine ay shaacisay heshiis cusub oo ay la gashay dalkaasi Mareykanka. Ukraine ayaa ogolaatay qodobada heshiisyada macdanta ee Mareykanka, sida BBC da qeybta dunida la hadla uu u sheegay sarkaal sare oo ku sugan Kiev. "Runtii waxaan ku heshiinay dhowr qodob oo wanaagsan, waxaana u aragnaa natiijo wanaagsan," ayuu yidhi sarkaalkaas, isagoo aan bixin wax faahfaahin oo dheeraad ah. Warbixinada warbaahinta ayaa sheegaya in Washington ay la gashay dalabkii ugu horreeyey ee xuquuqda 50 bilyan ee dakhliga suurtagalka ah ee ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah, laakiin ma aysan siinin damaanad amni oo adag Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in dhigiisa Ukraine uu gaaro Washington si uu u saxiixo heshiiska toddobaadkan, kadib markii labada hogaamiye ay erayo adag isdhaafsadeen. Isagoo aan xaqiijin in heshiiska la gaaray, Trump ayaa Talaadadii sheegay in isbeddelka heshiiska Ukraine ay heli doonto xaqa ay ku dagaalanto.
Aad bay geesiyaal u yihiin, ayuu u sheegay warfideenka, laakiin la-aanta Maraykanka iyo lacagihiisa iyo qalabkiisa military, dagaalkan wuxuu ku dhammaan lahaa waqti aad u yar. Qodobkaas ayaa u dambeeyey, daawadayaal, warka RTN oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad nagala socotaan stuudiyaheena magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaan soo gelinay Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Instagram-ka iyo qeybaha kale ee baraha bulshada ee shabakada RTN. Tan iyo kulanta dambe, waa Hanad Cali Guud leh nabadgelyo.